بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. معاشر المسلمات، بعد شكر الله تبارك وتعالى وإذن كشكرنا إلهي سبحانه وتعالى camalkiina iyo dadaalkiina iyo diin jaceylkiina iyo damiirka dacwada aada sidaan Ilaahay ha idiin barakeeyo. Saaka waxaa muxaadarada noogu qornaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Ilaahay kheyr ha siiyee, wuu soo cudur daartay. Mowduucayga wuxuu ku saabsan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala abshirtahayna waafajiye dumarkii muslimaadka ahaa ee taariikhda islaamka soo maray iyo siirada nebiga sala allahu calayh wasalam dhaxalkay ooga tegeen dumarka muslimaadkee nool, laga soo bilaabo maxay ahaydayay min ladun taariikh alislaami. Marka insha Allah 10 gabdhood meelahaas baan idin maqashiinayaa oo taariikhda islaamka iyo siirada nebiga sala allahu calayh wasalam baal dahaba ooga qoran. Waa marka koowaad ee horta Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Gabdhaheenna sharafta leh, Ilaahay wuxuu ina leeyahay isagoo dadkoo dhan la hadlaya, caddaan iyo madow, carab iyo Afrikaan, cid walbuu Ilaahay abuuray buu Ilaahay la hadlayaayo wuxuu ku leeyahay: yaa ayuhannaasu, dadow, innaa khalaqnaakum, annagaa idin abuuray, min dakarin wa unthaa, lab iyo dhadig baanu idinka abuuray, kadibna waa farcanteenoo shucuub iyo qabaa'il baad noqoteen. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, shucuub shacbiyo iyo qabaa'il baan idinka yeelay kala duduwan. Shucuubta waxaa la dhahaa maalan carabtu waa shucuub, afrikaanku waa shucuub, caddaanku waa shucuub, indhayartu waa shucuub, sidaa isu raacraaci. Haddaad rabto waxaad tidhaahdaa Kenyaanku waa shacab, Soomaalidu waa shacab, maxay ahaydayay Talyaanigu waa shacab, wamaa ilaa dalik. Shucuuban wa qabaa'ilana waa taad iga badisaanoo waa taqaanaan, yaah waa Dir iyo Daarood iyo jinni iyo jaan, qurax iyo qansax iyo waxa aad taqaanaan weeye. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, si aa isu kala garataan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, midka idinku maamuusani Intaan abuurayow, intaan abuurayow oo tiradiinnu intaa la eg tahayow, midka idinku maamuusan agtayda, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, waa kiina idinku dhowrsashada badan. Waxaan u soo jeedaa markaa Ilaahay rag iyo dumarba waa abuuray. Yaa innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, hooyo iyo aabbaa idin wada dhalay, hooyo iyo aabbaa idin wada dhalay, 9 bilood baa ku wada dhalateen, caddaan iyo madowba waxaad yeelataanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaa darajo ku leh cidda Ilaahay isu dhowrtaa oo dariiqii uu ku talagalay in la maro martaa, kitaabku u soo dejiyey iyo risaaladu u soo dhiibay nebiyada cidda qaadataayoo ku aflaxdaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ku darajaynaya. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Aayaddaas waa aayad guud waaye. Marka waa yaa ayuha annaasu, cidday doontaba ha noqoto. Aayad kale Ilaahay wuxuu odhanayaa: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: man camila saalixan, qofka wanaag sameeya oo Ilaahay wuxuu jecel yahay la yimaadaa, min dakarin ow unthaa, lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, wa huwa mu'minun, laakiin mu'min ah oo caliya Caasho miiran ah oo sujuudoo rukuucdoo Rabbi taqaan, rasuulna raacday, wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, nolol la yaqaanoo wanaagsan baanu ku noolaynaynaa. Falanuxyiyannahu, cidda camalka saalixa la timi oo iimaanka leh, lab iyo dhadig miday doonaan ha noqdaane, dunida waxay ugu noolaanayaan nolol la yaqaan. Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, dhegxumo maqmaqlayaan, meel xun ma istaagayaan, dhibaato looma geysanayo, Rabbi baa xifdinaya, dariiqii nebigay raacayaan, kitaabkay gacanta midig ku qabsanayaan, sharaf iyo sumcad iyo sarreen bay leeyihiin. Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum, waxaana ku abaalmarinaynaa ajrahum, waxay qabtaan oo khayra abaalmarkiisa, biaxsani aladii kaanuu yacmaluun, waxay sameeyeen kii ugu sarreeyey baan camalkoodoo dhan oogu dhufanaynaa. Hadday xajiyeen 60-ka sano, 70-ka sanoy noolaadaan, xaj baan ooga wada dhigayaa. Hadday midkood ka jihaaday, 70-ka sanoy noolaadaan, jihaad baan ooga wada dhigayaa. Camalka ugu sarreeya ayaa xisaabtooda loo beddelayaa. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani aladii kaanuu yacmaluun, waxay sameeyeen midka ugu sitay ayaan xisaabtooda ka dhigayaayo u wada rogayaa. Laakiin waa inay camal saalixa qabtaan. Camalka saalixana waxaa la yidhaahdaa midka Ilaahay loola jeedo dartii, kadibna Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam lagu waafaqay oo sunnadiisii waafaqday, waa camalka saalixa ah. Kadibna iimaan uu ku leran yahay. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Walaa shaka walaa rayba. Maxay ahaydayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisaas aad arkaysaan oo dhawaaqa caynkaas ah waa dhab weeye, dheel ma aha. Ilaahay wuxuu yidhaahdo waa la arkayaa. Waman asdaqu min Allaahi xadiidan waman asdaqu min Allaahi qiilan. Dadkii diintan qaatay dunida saaraa oo carabtii ahayd nebiga raacday calayhi salaatu wasalaam, ayagaa ugu liitay dunida. Laakiin markay Nebi Maxamed raaceen, waxay gaadhay inay noqdaan dunida dadkii ugu sarreeyey, nolosha wanaagsan ku noolaa. Daraatoo dhow waxay ahaayeen kuwo maxay bakhtiga cuna, kuwo maxay ahayd ay calamada dumarkoodu surtaan oo dhahaan halkan waa gurigii sharmutooyinka, maxay ahaydayay gabdhahooda aasa, maxay ahaydayay dhaxalka cuna oo aanan siinin agoonta, wamaa ilaa dalik.
Xadiiskii Jacfar ibnu Abi Taalibin markay Xabasha u hijroodeen, boqorkii Xabasha Najaashi wuxuu yidhi: "Waxay tahay diintan aad la timaadeen?" Wuxuu yidhi: "Yaa melik, boqorkow, waxaanu ahayn dad khariban oo liita oo qurunah oo baaba'ay. Bakhtigaannu cunnaa oo cuni jirray, khamrigaannu cabbaynay, zinadaa xalaal noo ahayd, maxay ahayd, gabdhaha yagaannu aasi jirray, ceenkaasaannu ahayn, waa liidanay. Nebi aan naqaan oo sharaftiisa aan naqaan, darajadiisa aan naqaan buu Ilaahay noo soo diray. Waa rumaynay, waa raacnay. Wuxuuna amray Ilaahay inaan rumayno keligii, inaan nadiif inaan la iska dhigno oo aan baktiga ka fogaanno oo aanan maxay ahaydayay xumaanta ka fogaanno oo baktiga aan ka fogaanno oo dhaqan wanaagsan buu noola yimi. Waa rumaynay, waa raacnay. Tolkeen waana la dirireen. Adaanu ku soo doonanay, waxaa naloo sheegay in cidda ku timaada aa badbaadiso. Marka wuxuu yidhi: "Bannaanka ha laga maro, dadkani waa dad ahlu sharaf ah weeye." Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Faاstajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa." Ilaahay wuxuu yidhi: "Faاstajaaba lahum rabbuhum", Rabbigood baa ka aqbalay, "annii laa udiicu camala caamilin minkum", inaanan idinka dayacaynin kuwiinnanow midkiin camal uu sameeyey, min dakarin hadduu lab yahay, ow unthaa ama hadduu dhab yahay, Ilaahay ka dayici maayo. Ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala, ajra almuxsiniin, ajra almu'miniin, Ilaahay dayaci maayo. Marka rag iyo dumar Ilaahay ma kala xigaan. Xadiis saxiixa nebigu wuxuu ku yidhi sala Allah alayh wasalam: "Inama annisaa'u shaqaa'iqu arijaal", dumarku ragga dhigood weeye xagga cibaadada marka la joogo. Waa gabadhii tukataa iyo ninka tukadaa, Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa qof walba khushuucooda. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Wiilka iyo gabadha xajiya, mid walba Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa qalbigooda iyo ikhlaaskooda iyo laabtooda. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum baa taalla. Waa miisaan rabbaani ah oo meel yaal, mala kala xigo. Ilaahay lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axadun. Marka gabdhihii baan u dhaqaaqayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhaha uu Ilaahay abuuray, gabdhaha qaarkood qaarado dhan bay ka sarreeyaan. Waa hal gabar baa waxay ka sarraysaa qaarad dhan, malaayiin dad ah, bal boqolaal malyan, bal 1 bilyan, wallaahi alcadiim, waxaa ka sarraysa Khadiija binti Khuwaylidin radia Allahu canha. Khadiija binti Khuwaylidin, aniga ma arag qof uu Ilaahay darajadaa gaarsiiyo inta aan runtii dacwada ku dhex jiray oo daba joogay ama aan kelimaad iyo meelo ka dhagaysanayay, weli ma arkin Khadiija binti Khuwaylidin Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u jeclaaday. Yah, Khadiija binti Khuwaylidin waa Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam xaaskiisa, laakiin xaaska Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam intayan noqonin bay hagaagsanayd oo fiicnayd oo tarbiyaysnayd oo ay sharaf lahayd oo sumcad lahayd oo lagu soo hiranayey oo loo soo hargelayey oo la maxay ahayd la doonayey oo loo soo ardaadhigayey oo sharaf lahayd. Waa Nebi Maxamed ka hor salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Macruuf bay ahayd, sayiday ahayd, Sayidatu Khadiija. Yaa xooluu Ilaahay siiyey, nasab bay ka dhalatay, sharaf bay lahayd, darajay lahayd, waa dhowrsanayd, magaaladay ka tilmaamnayd, taladeedaa wax lagu dhisanayey. Adigu kaale arag. Markii Nebi Maxamed sala Allah calayh wasalam uu sidaa u soo kacay oo dhowr iyo toban jirka uu noqdayba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhaas iyo xoolo ay lahayd buu Ilaahay ku duwayoo shaqaalo u noqday. Hadda Nebi Maxamed sala Allah calayh wasalam baa shaqaalo u noqday oo lacagteedii iyo xoolaheedii rogrogayay. Way jeclaatay, faa'iido badan bay heshay, qiimay maxay ahaydayay aragtay qaali ah, xoolaheedii baa bulaalay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u badiyey. Xoogaa markii la joogayba way ka heshay.
Oo ninkan sharaftiisa iyo wanaaggiisa saaxiibteed iyo ayadaa wada hadlay. Markaasay tidhi, war ninku nin quman weeye. Halkaasaa markaa waxaa ka dhacay guurkii sharafta lahaa. Hadda 15 sanoay ka weyneed, 15 sano ayay ka weyneed. Maxaa yeelay meesha ay tiilay baa gabadhu waxay ahayd guri sharafeed, sharaf oo dhan ayaday u hoyatay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, lax walba shalkay isdhigto baa lagu qalaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda eega, ma ahayn inan yar, ma ahayn gabar yar, ma ahayn, gabadh ma ahayn oo carmal bay ahayd. Haddana ninkii dunida ugu sarreeyey, waa dunida oo dhan ninkii ugu sarreeyey baa soo doonay oo Nebi Maxamed ah sala Allah alay wasalam. Bal Nebi Maxamed sala Allah alayh wasalam dunida keliya ma aha, bini aadan ma aha. Wuxuu ka sarreeyaa nebiga malaa'igta, wuxuu ka sarreeyaa jinka, wuxuu ka sarreeyaa bini aadan oo dhan, wuxuu ka sarreeyaa nebiyadii oo dhan. Ninka uu Ilaahay siiyey baad ka garanaysaa gabadhu darajada ay lahayd. Balaayiin iska dhaafee, waxay ka sarraysaa Ilaahay wuxuu og yahay oo dhan. Maxaa yeelay Ilaahay baa Nebi Maxamed u dooray. Nebiga adduunkao dhan macal malaa'ig ka sarreeya. Gabadha maxay ahaydayo uu u ardaadhigo ka warrama oo uu golo fadhiisto oo uu yidhaahda ha la isiiyo, bidarajatiha wa nasabiha wa licifatiha, yaa wax loo dhowaan karay ma ahayn. Gabadhani Nebi Maxamed baa muslimay oo diinta loo dhiibay oo Qur'aanka lagu soo dejiyey oo iqra' la yidhi oo rafaaday oo lasoo ceejiyey oo gariirayaa soo cararay, gurigeeduu yimi. Wuxuu yidhi, idabool, idabool, duca qabto. Haa, waan rafaaday, wax baan arkay, wax baa la imariyey, waa dhiman raba, kanaan ahay. Maya, waxba kama jiraanay tidhi. Kalla wallaahi laa yukhzika Allaahu abadan. Ilaahay baan ku dhartaye, Ilaahay garabkaaga ka bixi maayo, kuma hoojinayo. Hebel baa tahay, kaabaa tahay, keer baa tahay, kanaa tahay, agoontaa maxay ahaydayay karaamaysaa, carmalkaa maxay ahayde garab istaagtaa, dhibkaad qaaddaa, wanaaggaa ka shaqaysaa, adoo dhan sharaf baa leedahay. Suu Ilaahay kuu hoojinayaa? Wallaahi inuusan Ilaahay ku hoojinaynin. Yaa waa nebigii sala Allahu calayh wasalam oo baqay oo rafaaday oo gariiray bay markiiba waxay tidhi, ma jirto, khayr baa lagula maagan yahay. Waa socotay hawshii, xoolaheedoo dhan bay bixisay, xoolaheedoo dhan bay bixisay. Hebel baa ku muslimay, hebel baa ku muslimay, hebel baa addoonkaasaa lasoo iibiyey, addoonkaasaa lasoo iibiyey. Daqiiqadii ugu horreysaybaa safka Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam waxaa ka buuxsamay xoolaheeda wixii lagu xoreeyey iyo diintii maxay ahaydayey xoolaheeda diintii maxay ahayde lagu faafiyey, raggii dacwada ku soo galay oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel leh. Waxay Nebi Maxamed daba joogtaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed carruur buu ka siiyey. Cid kale uu Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam carruur ka dhalay Ibraahim baa jiray oo keliya, soo ma garan, hal wiil, isagiina dhimay isagoo yar, soo ma garanaysid. Laakiin inta kale, Caaisha, Xafso, Umu Salama, isku wada dar wax oo dhan, Sawda, waxba mayan u dhalin. Nebigu wuxuu odhan jiray marka uu wax qalo oo uu Khadiijo xasuusto oo ay Caaisha yaro maseerto, ma Caaisha gaar ma Khadiija gaartaanuu odhan jiray. Iyadoo dhimatay beri hore ayuu nebigu magaceeda dhaafi waayey. Markaasay Caaisha waxay tidhi, islaan beri hore dhimatay maandhow maxaa ku daba dhigay? Markaasuu nebigu ku odhanayay, ma Khadiija gaartaan? Keer bay ahayd, kaas bay ahayd, carruur bay ii dhashay, way garab istaagtay xoolaheeda. Sida Khadiija binti Khuwaylidin isku soo duuduubo, Ilaahay baa daalacday waxay samaysay oo fashay. Ilaahay markuu arkay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray Ilaahay Jibriil, malakul Jibriil oo malaa'igta ugu sarreeya. Hadda gurigeedana waxaa jooga, waxaa garanaysaa, ninkii kulli ka sarreeyey oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddana malaa'igta kii ugu sarreeyey waa kan. Khadiijaay, hee, Ilaahay baa ku soo salaamay. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Ma idinla tahay Ilaahay wuxuu iska soo salaamaa dad hooseeya? Ya qof maxay ahaydayay dadkaaga dhinac ka raaca? Ya Marna Ilaahay garanaya, marna shaydaan gelaya, marna kitaab haysta, marna YouTube ku jirta, marna maxay ahayday xijaabanaysa, marna arooska boodaysa, marna maxay ahaydayay markay masaajidka joogtana diin leh, markay suuqa maraysana aan diin lahayn, marka ay maxay ahayday wacdiga dhegaysanaysa khushuucayso, markay jikada gashana heesanaysa. Ma idinla tahay? Yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Khadiijo markuu arkay xaalkeeda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku filaa in uu khasnadeeda u buuxiyo keliya, in uu ka raalli noqdo, in uu waxba u sheegin, maalinta ay hor timaadana uu wanaag ku abaalmariyo. Maya, Ilaahay baa yidhi falanuxiyannahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan baan ku noolaynayaa. Nolol wanaagsan waxaa ugu sarraysa Ilaahay inuu ku maqashiiyo waan ku jeclahay. Waxay saxaabada u dhimanayeen oo ay qoorta u dhiganayeen oo maxay ahayd waran looga dhex bixinayey Ilaahay inuu ka raali noqdo. Nin saxaabiyaa soo muslimay, daqiiqaduu soo muslimay, muslin ahaa, dagaalkii buu galay, markaasaa waran baa waxaa laga geshay xudunta hoosteeda, markaasaa dhabarka laga baxshay. Markay naftu ka baxaysay caac iyo cuuc iyo waa waray midna ma odhan, wuxuu yidhi fuztu warabbi alkacbati, wala liibaanay Ilaahay baan ku dhaartaye. Yah, waxaasay doonayeen, waxay doonayeen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka raalli noqdo. Laakiin fiiri, ayadoo Ilaahay ka raalli noqday, laakiin waxaa Ilaahay siinayaa subxaanahu wa tacaala in uu ugu qalbi qaboojiyo oo dhegteeda maqashiiyo nolosha ay ku nooshahay nolol wanaagsan inay tahay, Rabbigeed inuu jeclaaday, Rabbigeed inuu doortay, Rabbigood rasuulka inuu ku daray, Rabbigeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu darajo siiye. Waa Ilaahay, waa Malakul Jibriil, waa rasuulka Muxameda sala Allahu caleyh wasalam baa wada jecel. Laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Khadiijo, Ilaahay baa ku salaamaya. Khadiijooy, Ilaahay baa darajadaada saramariyey, adduunyada nolol wanaagsan ku noolow, aakhirana waxaad leedahay guriga ugu sarreeya aakhiro, guriga ugu sarreeya aakhiro Khadiija iska leh. Yaa marka laga soo tago nebiyada iyo laga soo tago, laakiin khalqiga toos buu Ilaahay baa sheegaya. Waxaana ugu bishaaraysaa salaantayda kadib guri ay jannada ku leedahay oo buuq iyo qashqashaas iyo gaajo iyo qarsanqallooc iyo dab ka damay iyo midna aan lahayn, guri guri ka tegey. Gurigu Ilaahay bixiyo waxaa garanaysaa guri la yaqaan inuu yahay. Yaa Khadiija ilaa uu Nebi Maxamed ka dhimanayay sala Allahu calayh wasalam wuu hadal hayay ilaa uu ka dhimanayay. Waa Nebi Maxamed haddana garta oo darajaduu leeyahay xagga raganimada, xagga rasuulnimada, xagga diinta, xagga akhlaaqda, xagga dhowrsanaanta. Abaalkii ay gashay buu Nebigu sala Allahu calayh wasalam ka sabri waayey, waa ku qarwayey, waa ku noolaa, waa ku wax qaybsanayey. Kaalay arag gabadhii shaqaysataa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkeeda Ilaahay kama dayacayo, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u laalaabayaa, waa u laalaabayaa subxaanahu wa tacaala. Caaisha binti Abi Bakrin Asidiiq, nebigaa waxaa lagu yidhi, hadda dhegaysta, nebiga baa waxaa lagu yidhi adduunyada yaa u jeceshahay nebi Allow? Hadda wax ku qaybsada hadalkan. Nebi Maxamed sala Allahu calayh waaalihi wasalama baa waxaa lagu yidhi adduunyada yaad ugu jeceshahay? Nebiga asagoon bidix iyo midig toona eegin buu wuxuu yidhi Caaisha aan ugu jeclahay, Caaisha baan ugu jeclahay. Hadda yaa jooga ma taqaanaa? Adeeradiis, ilma adeertiis, gabadhiisaa joogta, carruurtu awowga u ahaabaa joogto Faadimo dhashay, hebel baa jooga, cid kastaa joogta, eeddadiisaa joogta. Yaa adeer, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam alcammu sinwu abiihi. Yaa adeerku waa aabbihiiyo goobta ka maqan oo keliya. Yaa eeddaa joogta aakhire maroorto. Yaa gabadhiisiyaa joogta oo nebigu uu yidhi Faatima waa cadkayga iyo dhiiggayga, wixii oo dhan oo taagan buu yidhi Caaishaan ugu jeclahay adduunka.
Maya, gabdhaha iyo dumarka kama wadno, raggaan ka wadnaa. Abiiha, aabbaheedaan u jeclahay. Ya Ilaahay idinku dhershay, muxuu ku jeclaaday? Ya xataa isku jifo ma aha, ma wada dhalanin Abubakar. Ya id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Waa midka keliya kitaabka Qur'aanka lagu sheegay Nebi Maxamed saaxiib inuu leeyahay. Ilaahay baa dhahay saaxiibka, ya saaxibuhu fi ddiini wa saaxibuhu fi ddarbi wa saaxibuhu fi lmucaamala. Abubakar adduunka oo dhan nebiyada marka laga tago ninka ugu sarreeya weeye. Miisaanka Abubakar, iimaanka Abubakar haddii miisaan la saaro iyo makhluuq oo dhan nebiyada marka laga reebo meel la saaro, ka Abubakaraa culslaanaya. Diin waaye, waa raasulmaal waaye. Ya Caaisha odayganaa dhalay oo soo tarbiyeeyey, sharfay, kadibna saaxiibkii ku darsaday. Maxaa dhacay? Khayr buu la rabay. Maxaa dhacay? Diin buu la rabay. Maxaa dhacay? Adduunyada inay nolol wanaagsan ku noolaato. Nebi Maxamed baa tarbiyaystay. 9 sanay jirtay markuu la aqalgalayay. 9 sano ayadoo gabdho la cayaaraysaa la soo qabtay. Sharafteeda iyo qiimaheeda iyo darajaday lahayd. 9 sano keliya ayay Nebi Maxamed la nooleed. 9 sano keliya ayadoo gashaanti ah oo 18 jir ah ayuu nebigu dhintay. Haddana diinta Ilaahay oo dhan haddii laga hadlo 50% ama 40 ama kaalay arag, Caaisha iska leh. Kaanat caalima, kaanat faqiiha, kaanat taqiya, kaanat kulla shay. Saxaabada markay isqabtaan waaweyn Caaishay u imaanayeen, ay waxay odhanayeen: "Caaishay, sidaa iyo sidaa maxaanu yeellaa?" Markaasay kala tuuraysay oo kala saaray. Wallaahi alcadiim, waxay jirtay 18 sano. 18 jirkiinna muxuu gooyaa? 20 jirkiinnu muxuu gooyaa? 30 jiradiinna maalin walba waxaan leeyahay qarsada. 40 jiradiinna ka warrama. Yaa Caaisha siday Ilaahay ugu shaqaynaysay. Malakul Jibriil oo Nebi Maxamed baa u yimi, wuxuu yidhi, Nebi Maxamedaa wuxuu ku yidhi: "Caaishoy, waa kan Jibriiloo ku salaamaya." Jibriil malag waaye, daya malag, yah sayid lmalaa'ika, amiinu lwaxyi, diin oo dhan ninkii lagu aaminay, alruux alamiin baa wuxuu leeyahay: "Caaisha igu salaan." Gabdhihiinan Soomaaliyeed, yah laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullah. Jidka ayadoo maraysa wuxuu leeyahay: "Haye, ma fiican tahay? Haa, nambarkaaga ii qor." Mobilkay bay u dhiibaysaa dhab. Yah aniga hadda casharka marka la iiga baxayo, gabdhaha taleefonka ii dhiibaa soo taagaa, waxaan ka necbahay male, anoon weliba ku talagelin in aan maxay ahayda dhibaba. Waxaan idhaahdaa ma rabo gabar teleefonkeed inaan taabto. Ya telefoon waa haystaa, waa la soo bixi karaa, kitaabka Qur'aankaan la soo bixi karaa. Maxaa yeelay way baratay inay meel kasta ku dhiibto teleefonkeeda. Ya kan suuqa maraya, kan saan, teleefon baa laysu dhiibaya. Xataa raggii baa kuu dhiibay, "Ii qor teleefonkaagu," ku leeyay. Intuu kuu dhiibo meeshu ka odhan lahaa, "Walaal, nambarkaaga ii sheeg." Ya waa tarbiyad liidata waaye. Ya dhaqankii iyo asturkii iyo xishmadii Islaamka waxaa loo furfurayaa, kiintaal kiintaal baa loo baabi'inayaa. Caaisha waxay gaartay Malakul Jibriil inuu jeclaado. Maxaa dhacay? Ilaahay baa jeclaaday. Xadiis saxiixa, nebigu wuxuu ku yidhi sala Allah alayh wasalam: "Ina Allaha idaa axabba cabdan naadaa Jibriila." Ilaahay hadduu cid jeclaado, Malakul Jibriilu la hadlaa, wuxuu odhanaa: "Jibriilow, hebel ama heblaayaan jeclaadaye jeclow."
Malakul Jibriil malaa'igtuu safgelinaya, malaa'igtoo dhan oo carshiga Ilaahay ag joogta oo samada saaran baa saf la gelinaa. Waxaa la odhanaa, Ilaahay heblaayuu jecel yahay, jeclaada. Waa Malakul Jibriil iyo malaa'igtii baa jeclaanaya. Markaasaa dunida loo soo dejinaa, mu'miniintaa jeclaanaya. Caaisha waa taa, Ilaahay baa jeclaaday, Malakul Jibriil baa jeclaaday, Nebi Maxamed baa jeclaaday, mu'miniintaa jeclaatay. Umulmu'miniin waaye Caaisha, dadka dunida ugu sarreeya waaye. Maxay ku gaartay? Diinay ku gaartay. Ilaahay xigta iyo xigaal ma laha. Ina akramakum, maxaa nidhi? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, midkiina idinku taqwada badan. Haadihi Caaisha Umu Sulaym Rumaydaa binti Milxaan Alansaariyati, Umu Anas, Anas hooyadii Umu Sulaym. Maalin Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam horta dadkii ballanta la galay bay ka mid ahayd oo ku tiri, maxay ahaydayey, diinta baanu waa ku garab istaagaynaa, diinta darteed iyo Ilaahay dartii baanu kuu raacnay, garabkaagaan nahay, maxay ahaydayey, liici maysid. Maalintuu Nebigu sala Allah alay wasalam Madiine sidaa u yimi, wiilkii ay ugu jecleed carruurteeda oo 10 jir ah, haddaa wiil Carbeed oo 10 sano jira waxaa garanaysaan inuu nin dhaafa yahay. Intay soo kaxaysay bay Nebiga u keentay ay tidhi, wiilkan ha kuu shaqeeyo, waa ku siiyey, lacag kaama rabo, keyr kaama rabo, waxaan kaa rabo ma leh, aakhiraan rabaa, diinta Ilaahay inuu ii bartaan rabaa, Ilaahay inuu iigu shafeecaan rabaa hortiisa, iyan maxay ahayde, inuu ii soo duceeyaan rabaa, inuu Nebi Maxamed garabkiisa noqdaan rabaa, inuu diin ku barbaaraan rabaa, Ilaahay diinta aa wado inuu garab istaagaan rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan siiyey, igala wareeg. Ilaa Nebiga uu ka dhimanayo la shaqaynayo. Khaadimu rasuulillaahi baa la dhahaa, khaadimu rasuulillaahi sala Allah alay wasalam. Nebigaa u duceeyey. Ummu Sulaym maxay dhaxashay markaa? Yah, Ummu Sulaym waxay noqotay Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam dumarka uu ugu jecel yahay dunida. Maxaa yeelay Ilaahaa jeclaaday, Malakul Jibriilaa jeclaaday, malaa'igtaa jeclaatay, dunidaa loo dhigay jacayl ilaa uu Nebi Maxamed ka jeclaaday. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ayadoo gurigeeda ka maqanu intuu galo darinka la soo bixi jiray oo uu daaraddeeda seexanayay. Guryihiisiina ma aha, xaasaskiisii ma aha, guryihiisoo kaley ahayd, guryihiisoo kale ayuu guriga Umu Sulaym ahaa. Fii Saxiixi Muslimin waxaa ku jira xadiis ah maalin ayadoo maqan intuu darintii la soo baxay oo daaraddeeda seexday oo uu aad u dhididay Nebigu sala Allahu alay wasalam, dhididka Nebi Maxamed in ay qajof intay ku gurato dhabarkiisa, ay sidaa ooga gurato, ay ku shubato, maxay ahaydayay, dhiisha yar oo catarkeeda ay ku shubato, dhalada yar ay catarka ku shubato, bay dhididka Nebi Maxamed ku guratay. Siday dhididka Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, ya darajada ay gaartay, fiiri meelay marayso. Waxay ku gaartay, wallaahi alcadiim, diinay ku gaartay. Waa la soo doonay ayadoo carmal ah, ya ayadoo carmal oo garoob ah, ya oo Anas aabbihii uu ka dhintay baa la soo doonay. Rag oo dhana soo doonay, nin walba waa diiday. Waxay tidhi, agoontaan korsanayaa. Yah, qudbo sire ma gelin, qashaabiir ma gelin, intay indhakuul isku dhufato, maxay ahayd, dariiqa marto meeyan laafyoon, inay isku days baas gashato, yah mayan dhaqaaqin. Sharaf wiilkeediina sidaasay u tarbiyaysay, ayadana sumcaddeedii iyo xishoodkay qaadatay. Ilaahay baa ogaa. Waxaa u tegey ninkii Ansaar ugu sarreeyey, Kacb ibnu Maalikin baa u tegey. Wuxuu yidhi, inaan ku guursadaan rabaa. Ima geysiday tiri, ima geysid, gaal baa tahay, lacagtaa rabto sheego. Donald Trumpaan ahay, dunidoo dhan aan leeyahay, billions billions ya baan ku siinayaa. Waxay tidhi, aduu ay wax kula tahay, ya baasaboor Maraykan ka warrama, ninka wataa baasaboor Maraykana. Gabdhahayagii waxaa baabi'iyey mid liita ah oo taraagla ah oo khamriila ah oo bakti ah oo uray Oo taraagga sariirtiisa seexda, xataa markuu xagga ku nool yahay aan darajaba kale lahayn, oo qurmay oo aanan tukanin oo Ilaahay aanan aqoonin, oo bes maanta oo dhan siduu maxay ahaydayay taraag iyo qurun u daba joogay baa oo xoogaa yaroo maxay ahayday shilimaad helay baa imaanaya. Markaasaa naagta naagta ugu quruxsanayd, gabadha gabadhii ugu sarraysay, gabadh maxay ahayday gabadh ugu fiicnayd buu la baxay, way raacaysaa. War ninkuma taqaanid cirko, laa ilaaha ila Allah. Umu Sulaym kii ugu sarreeyey ya wuxuu lahaa ninkani beerta magaalada Madiina ugu sharafta badan oo uu Nebi Maxamed jeclaa, biyaheeda macaan, hooskeeda wanaagsan, timirteeda quruxsan, miraheeda kaalay aragga ahayd buu iska leeyahay. Xoolahoo dhan asagaa iska leh. Wuxuu yidhi, waxaa rabtaan ku siinayaa, aan ku guursado. Waxay tidhi, lagama yaabo, isma geyno. Haa, maxaa dhacay? Gaala tahay. Walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna, wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum, walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu, wala cabdun mu'minun khayrun min mushrik. Laa ilaaha ila Allah. Hadihi risaala almuxamadiya. Gabdhaha waxaa tusaale u dhigtay Umu Sulaym. Waxay tidhi, maandhow idhaaf, dollar waxba igama ah, dahab waxba igama aha, ee darajo adduun waxba agtayda kama ah, aakhiraan rabaa. Wala daaru alaakhirati khayrun wala nicma daaru lmuttaqiin. Wuu soo noqdaa, waa sii laabtaa, wuu soo noqdaa, lacagtuu ku daraa, ilaa markii dambe uu yidhi, naaheedhe, khayr Allah ku siiye, wanaag baabad iigu yartaye, waa muslimayaa, Ilaahay baan rumaynayaa, rasuulkaan raacayaa, kaasaan noqonaya. Waxay ku tidhi, xataa shilin kaama rabi, kumi kaama rabi, meherkaygu wuxuu noqonayaa towxiidkaaguu noqonayaa. Waxaad tidhaahdaa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Waa muslimay, towxiidkuu qabsaday. Maalin baa waxaa soo degtay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Khayr iyo adduun, barwaaqo adduun iyo mid aakhira ma gaaraysaan ilaa aad ka sadaqaysataan waxaad adduunka ugu jeceshihiin. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wuu soo dhaqaaqay, Nebi Maxamed uu u yimi, wuxuu ku yidhi, Nebi Allah, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayk, hee, aad xoolahayga waxaan ugu jeclahay Bayruuxaa, beerta la yidhaahdo, sadaqo Ilaahay iyo rasuulkiisa waa iga guddoon. Gabadhaasaa soo muslimisay. Waa beertii uu Nebi Maxamed geli jiray oo biyaha macaaneed oo aadka oo hooska wanaagsanayd. Yah, wuxuu dhalay ninkaasi Cabdilaahi ibnu Kacb ibni Abi Maalik, Kacb ibnu Maalikin buu dhalay. Cabdilaahina wuxuu dhalay 9 wiil oo Qur'aanka xifdisay. Maxaa dhacay? Waddadaa toosnayd, waddada taraag maa ku jiray, waddada baasabor Maraykan maa ku jiray, yah meherkayga $20,000 waaye, 100 garaamoo dahaba maa ku jirtay? Yah, laa ilaaha ila Allah. Hada addiin, addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraani. Macaashir almuslimaat, hadihi nisaa'u lmuslimaat, muslimaadka dumarkii muslimaadka waxay ka diin dhigteen waaye. Wa hadihi Umu Salamata, Umu Salama Nebi Maxamed xaaskiisay noqon doontaa, laakiin Madiinay ku muslintay, Qurashiyad waaye, qiimo badan. Abu Salamaa qabay, hal wiil bay isu dhaleen oo Salama la dhaho. Markay soo hijroonayaan, dhexda markay marayaan, waa ninkii iyo naagtiisii iyo maxay ahaydayay wiilkiisii. Waxay dooneen Nebi Maxamed inay aadaan Madiina oo Maka ka soo tagaan. Markaasaa Quraysh baa timi, waxay tidhi, kama baxaysaan magaalada labadiinnaba, ma qof baxi kara ma laha. Waa kuu Nebi Maxamed cararay oo dhuuntay oo god galay markuu baxayay, lama ogoleen in la baxo, cuna qabateen. Caryaa ka daba tagay nebiga sala Allahu calayh wasalam. Neef geela intuu soo qaatay oo gabadhii wiilkii saaray oo hoggaanka qabtay buu dhaqaaqay. Dhexda baa looga daba tegay rag, ma baxaysid, waa baxayaa, ma tegaysid, waa tegayaa, ma dhaqaaqaysid, waa dhaqaaqayaa, ma baxsanaysid, waa soconaaya. Wixii la wada hadlaba waxaa la yidhi marka Gabadhii qabiilkay ka dhalatay, gabadhan annagay naga dhalatay, lama dhaqaaqayso. Gabadhii waxaa haddana qabsaday qabiilkii uu ninku ka dhashay oo waxay ku yidhaahdeen, gabadhiinna haddaa la harteen wiilka yagana siiya. Wiilkii waxaa qaatay qabiilkii uu ka dhashay oo Abu Salama qabiilkiisii, ayadana waxay raacday qabiilkoodii. Asaguna wuxuu soo aaday, nebigu soo aaday. 5 daqiiqa waxaa ku burburay gurigii oo dhan. Aabbihii Madiinu soo aaday, wiilkii qabiilkiisaa qaatay, hooyadiina reerkooday raacday. Oohintay bilowday markaa laga bilaabo yah ilaa ay nebiga oga imaanaysay oo soo hijroon doonto waa ooyeysay. Maalin walba waxay timaadaa meeshii lagu kala kaxeeyey ayada iyo wiilkeeda iyo ninkeedii. Bannaankii markay timaadaa siday u oynaysay ilaa uu gabalku ka dhaco. Madiinay eegtaa, waddada loo sii marayay eegtaa, halkuu maray Abusalamay sii fiirisaa, ilaa gabalkuu ka dhaco waa ooyeysaa. Markay muddo ku jirtay xaalkaa, hee baa loo naxaray, loo turay, wiilkeedii baa loo soo celiyey. Ayadii wiilkeedii mar walba meeshii bay yimaadaan, qorraxda ku dhacda, oon, gaajo, rafaad. Maxaa dhacay? Nebi Maxameday rabtaa, diinay rabtaa, iimaanay rabtaa. Waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana inay aaday rabtaa, an takuuna muhaajira, muhaajirad inay noqotay rabtaa. Dariiqii uu Ilaahay subxaana wa tacaala dhaxal siiyey inay raacdo oo ay dhaxal siiso dhasheeday rabtaa. Markay muddo sidaa haddana kusii jirtay baa loo naxayo, la yidhi, naa orod, ninkaagii raadso. Subxaana rabbiya alcadiim. Waa timi, Madiinay timi, yaa ninkeedii iyo gurigeedii iyo kaalay arag, barwaaqay gashay, iimaankii, diintii. Muddo ma joogin, hebel baa soo doonay, Abubakar baa soo doonay, Cumar baa soo doonay. War maa iga taga. Ninkii baa dhintay, Abu Salama baa dhintay. Raggii ugu sarreeyey ee saxaabadaa soo wada doonay, way celisay. Nebigaa u yimi sala Allahu calayh wasalam oo gurdoona oo soo ardaa dhigay baa ku yidhi, naaheedhe, haye, aan weysada isku dhowranno. Yaah, waxay tidhi, kuma jiri. Hadde Nebi Maxamed waaye, eega, yaa ninkay celinaysa yaa waaye? Waa Rasuulullaahi, waa dunida ninkii ugu sarreeyey, malaa'igta ka sitay, jinniga ka sitay, bini aadan oo dhan ka sarreeyey, rusushoo dhan maxay ahaydayay sabkiisa ay soo gelayeen. Waxay ku tiri, ma ku jiri, saddex arrimoodba ma rabo guur. Waa marka koowaadee gabow baan ahay, marka xigtaa carruur baan sitaa agoommo ah baan korsanayaa, marka saddexaadna maseerey baan ahay. Diintii iyo iimaankii inta aan soo tabcayay inaan tacab khasaar ku dhaco, kaa xanaajiyey nebi Allow, ma rabo. Ilaa Nebi Maxamed hadday ka xanaajiso naar bay gelaysaa. Diintaydaan ilaashanayaa. Ma ahayn nebiga inay diidan tahay, way og tahay darajo adduunye mid aakhira inuu yahay, way og tahay, laakiin way baqday. Waxay leedahay iimo dhowr ah, inta ugu daran waxay ka dhigtay maseer baan leeyahay. Wuxuu ku yidhi, da'daada anigaaba kula eg ama kaa weyn, aniguba gabow baan ahay, ubadkaagu waa ubadkayga. Yaa ma aha kuwan aa guursanaysaanoo idin odhanaya reerkoodii u dir, oo adina iska daba dhexdhexlaynaysid oo raacaysid oo ubadkaagii oo dhan aa uga dhex baxaysid. Toddobay ka dhaqaaqaysaa, sagaal bay ka dhex baxaysaa. Yaah, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Hadda imirsaan soo marray oo saxaabiyadoo tidhi ilmahaygaan korsanaya, yaa oo la soo doonay, oo weliba dadka ugu sarreeyay soo doonayaan. Waa Nebi Maxamed sal alla alay slam bay ku leedahay, ilmahaygaan rabaa inaan korsado. Yaa maseerkana Ilaahay baan kaaga baryayaa oo kaa qaadaya. Markaasay oggolaatay Ummu Salama. Taariikhda Islaamka waxay ku leedahay baal dahaba. Maalintii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam uu rabay inuu cumraysto oo cumrada loo diidayey, cumrat alqadaa, cumrat alxudaybiya, markuu joogay oo la dhahay ma aadaysid, maka ma gelaysid, ma cumraysanaysid.
Oo uu nebigu heshiiska galay sanadka dambe inuu yimaado, oo shuruuddii uu dhahay waayaha waa oggolaaday, oo Cumar ibnulkhadaab uu xanaaqay oo uu yidhi magaalada maanta Kacbada noo diidaysa waa dagaalamaynaa, oo saxaabadii oo dhan ay xanaaqeen oo amarka nebiga ay qaadan waayeen ee ku degdegi waayeen. Umu Salam uu u soo galay oo la socotay, dhibkaasaa i haystaa, heshiiskaasaan galay, saxaabadaydiina waa diideen heshiiskii, maxaan sameeyaa? Waxay tidhi buuq badan ha gelin, hee saxaabada mu'miniin waaye, waa ku jecel yihiin, Ilaahay bay jecel yihiin, amarka Ilaahay iyo rasuulka ma khilaafayaan, ee adiga dhaqaaq, hadalka badan jooji, dhaqaaq, dhexdooda tag, tinta xiiro, maxay ahaydayay, xalaal noqo, cumradaa u socotay ka xalaal noqo, waa kugu dayanayaan. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhira wadakara allaha kaiira. Nabigaa dhaqaaqay sala allah alay wasalam, waxay fartay buu sameeyey. Saxaabadii oo dhan waa Nebi Maxamed bay ku daydeen, tintii bay xiireen, xataa caro ay qabaan qaarkood madaxooda sakiintii iyo mindidii ay ku xiiranayeen madaxa xididaday isgooyeen qaarkood, haddana amarka nebiga waa qaateen. Umu Salama ka dambaysay. Saxaabadaasoo dhan carada Ilaahay iyo Nebi Maxamed sala allah alay wasalam ka hor imaanshiyaha ay ka hor imaanayaan iyo khilaafka Nebi Maxamed wixii ku dhici lahaa, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Umu Salamu Ilaahay ooga badbaadiyey. Diinta meeshay u gashay eeg, qiimahay lahayd eeg. Imra'atu Fircawn Aasiya, Fircoon xaaskiisii, sabarkeeda iyo yaqiintay lahayd baa lagu tusaale loo soo qaataa, iimaankeeda meeshuu gaarsiisnaa. Wadaraba allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata fircawna id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalih wanajinii min alqowmi alظaalimiin. Aasiya imra'atu Fircawn, Fircoon oo aad garanaysaan ilaahnimo sheegtay, gurigiisay joogtay, hantiduu lahaa, alaysa lii mulku Misra wa haadihi alanhaaru tajri min taxtii, diinteeda maayan siisanin. Waa ninka adduunka ugu sarreeyey. Dahabka uu lahaa durduray ahaayeen, durduro ayay ahaayeen, webiyaal dahaba. Ya waxaan oo dhan aniga soo ma lihi yuu yidhi. Alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun, miyaydan idiin muuqanin hantidayda? Haddana waxay tidhi uffin wa tuffin laka yaa Fircawn. Ilaahay baan rumeeyey ee rasuulkiisaan raacay ee diin kitaabkiisaan qabsaday, waa xishooday, waan xijaabtay, waan maxay ahaydaye toosnaaday. Wadaraba allahu maala, Ilaahay baa tusaale ka dhigay, liladiina aamanuu, idinkan mu'minaadka ah buu Ilaahay tusaale idinka dhigay, imra'atu Fircawna id qaalad, markay tidhi rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna, guryaha Fircoon agtayda waxba kama aha ee Ilaahayow agtaada guryo janno iiga dhis. Ilaahayow Khadiija iyo maxay ahayday Fircawn xaaskiisa Aasiya iyo Caaisha iyo ummahaat lmu'miniin iyo gabdhaha saalixaadka, Ilaahayow jannadaada guryo ooga wada dhis. Waxaa ka la mid ah Aalu Cimraan. Aalu Cimraan, Nebi Maxamed, Nebi Ciise calayhi salaam ayaydiis ka soo bilaaw, hooyadiis ku xiji. Ya id qaalat imra'atu Cimraana rabbi inii nadartu laka ma fii batnii muxararan fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Falama wadacatha qaalat rabbi inii wadactuha unhaa wallahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunhaa wainii samaytuha Maryam wainii uciiduha bika waduriyataha min ashayطaani alrajiim. Fataqabalahaa rabbuha biqabuulin xasanin waanbatahaa nabaatan xasana. Nebi Ciisa ka dhex dhashay.
Siday Ilaahay ugu xidhnayd ayayda oo Ilaahay u jeclayd oo Ilaahay u baryaysay oo diinteeda u xoojinaysay oo masaajidda iyo mixraabka iyo Ilaahay wuxuu rabo ay u xoojinaysay. Gabadh bay dhashay la yidhaahdo Maryam oo qiimo badan oo lala yaabay oo Nebi Zakariya uu korsaday oo uu maxay ahayday la yaabay wanaaggeeda. War waxaan xaggee ka keentay? Yaa ku quudiyey? Ilaahay baa i quudiyey. Xoogaa kadib maxay ahaydayay Ilaahay baa u soo diray malag, maxay ahayd, Nebi Ciise lagu beeray. Nebi Ciise bay sidaa way dhashay. Naaheedhe, aabbaha nin liita ma ahayn, hooyadaana naa khariban mayan ahayn. Maxay tahay ilmaha na dhex keentay? Yah, waxay tidhi asaga la hadla, fa ashaarat ilayh. War maxaa dhacay? Sabi lala hadla xaggeen ku aragnay? Asagii baa hadlay oo yidhi: innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya. Waa ayeeyo iyo gabadheeda iyo nebi ay dhashay. Fiiri darajada inta ay la eg tahay lagu helo diinta iyo Alla ka cabsiga. Wallaahi alcadiim, saalix baad dhalaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku dhowraya. Fii suurati Alkahfi Ilaahay subxaana wa tacaala qisadii dhex martay Nebi Muuse iyo Nebi Khadir, waxa marka derbigii uu toosiyey Nebi Muuse, nebi maxay ahayd Khadir uu toosiyey. Maxaa u toosisay? Waxaa iska leh hee agoon baa iska leh, aabbahoodna saalix uu ahaa. Ilaahay baa xifdinaya. Eeg, wa kaana abuuhumaa saalixan faaraada rabuka an yabluga ashuddahuma wayastakhrija kanzahuma. Ilaahay baa garab u noqonaya. Soo ma garanaysid? Qofka diintiisa qaata oo maxay ahayday dariiqiisa raaca oo kitaabkiisa weyneeya oo iimaanka uu qanjaha gaaro oo adduunyadu ayan waxba la noqon oo aakhira ay u muuqataa, waa taa reer Aali Cimraan. Ummu Camaara, saxaabiyad la yidhaahdo Ummu Camaara Almaaziniya, Nusaybata binti Kacbin, gabarh baan Qur-aanka u dhagaystaa Nusayba la dhaho. Nusaybadan ey tolow maxay ku jeclaatay? Yah, ma taqaanaa Nusayba? Dagaalkii Uxud bay gashay, dagaaladii ka dambeeya dhan waa gashay. Dagaalkii Uxud waxaa lagu dhuftay 9 dhaawac baa ku dhacay. Nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: midig baan eegaa, way idifaacaysaa, way taagan tahay. Bidix baan eegaa, way idifaacaysaa, way taagan tahay. Yah, dhiiggaa ka socda, xataa gacan inay ka go'day baan u malaynayaa maalintaa iyada ah. Nusayba binti Kacbin Almaaziniya sharafta ay lahayd ilaa uu nebigu ka yidhi sala Allahu calayh wasalam: waxaan eegay midig, wax ma arko ilaa ayadaan arkaa. Bidix baan eegay, cid ma taagna, ayada unbaa taagan. Yah, haddana waa dumar. Dhiiggay diinta Ilaahay u daadisay, Nebi Maxamed bay rumaysay oo raacday. Soo ma garanaysid? Wuxuu yidhi anay idifaacaysay, kaanat tuqaatilu duunii, anigay idifaacaysay marka ay waxaa ku dhacayaan. 12 dhaawac baa ku dhacday. Ummu Ayman Barakata Alxabashiya, Ummu Ayman, nebiga wuxuu dhahay sala Allahu alay wasalam: Ummu Ayman ummii bacda ummii. Ummu Ayman hooyaday waaye, hooyaday markay dhimatay kadib ayadaa soo korisay, ayadaa soo barbaarisay, ayadaa soo koolkoolisay, ayadaa xanaanaysay, ayadaa maxay ahayd. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wiig kasta hal mar uu booqan jiray, gurigeeduu tegi jiray. Ummu Ayman, hooyo iska waran, waa karaamayn jiray. Wax walba aniga waxaa igala sarreeya, wax walba Ummu Ayman darajadeeda, wallaahi alcadiim, waxaa igala sarreeyoon la yaabay oo Abubakar iyo Cumar qudhoodu ay la yaabeen baan idiin sheegaya. Nebi Maxamed baa dhintay sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Ciddii Nebi Maxamed jeclayd oo dhan muraaro dilaac buu Ilaahay u keenay. Muraayadaa jabtay, waa waasheen qaarkood, qaarkood waa wareereen, qaarkood waa aamuseen, waa hadli waayeen, qaarkood murug iyo tiiraanyaa u timi, qaarkood oohin iyo walbahaar baa galay. Cumar iyo Abubakar waxay baxeen, way dhaqaaqeen, waxay yidhaahdeen: nakeen aan soo booqanno Ummu Ayman, nebiga hooyadii labaad. Nebiga sala Allah alay wasalam baa booqan jiray, noo geeya. Markay aragtay oo guriga ay u soo galeen, waa ooysay, oohin bay afka furatay. Hadalkan dhegaysta marka, waa hadalka kala baxa ah waaye. Waxay tidhi, waxay yidhaahdeen: naa Ummu Aymaney, duc qabto, miyaadan ogeyn Ilaahay waxaa agtii yaal Nebiga sala Allah alay wasalam inay u fiican tahay oo Ilaahay baa doortay. Maxaa la oynaysaa? Waxay ku tidhi, isdejiya, sidaa wax u fahamteen ma aha. Yaa maxaa dhacay? Aniga lama oynaayay Nebi Maxamed dhimashadiis, waa ogahay waxa Ilaahay agtiisa yaal inay u fiican tahay, laakiin waxaan la oynayaa waxyigii Ilaahay nooga imaanayay agtiisaa go'ay, waxyigii baa go'ay. Markaasay wada ooyeen. Yah, Abubakaray ka oysiisay, Cumaray ka oysiisay, diinay ka hadashay, iimaan. Waxyigii baa go'ay, waxyigii aan ku dhaqmaynay diintii Ilaahay baan la oynayaa. Lama oynaayo biil aan waayey, lama oynaayi maxay qarsan qallooc igu dhacay, dahab la ii gedi waayey, sariirna la iga bedeli waayey, maxay ahaydayey, daah la iga bedeli waayey, aan ninku kala tegaynaa. Waxyiga go'ay ma xataa Nebi Maxamedaa wax ugu sarreeya soo ma ah. Wallaahi Nebi Maxamed uma oynaayey, laakiin waxaan la oynayaa risaaladii Rabbi, waxyigii go'ay baan la oynayaa, wanaaggii socday, hanuunkii socday, dheeftii socotay. Gabdhaha saalixaadka waxaa ka mid ah gabdho xagga xalaal miiradka astaan uu ahaa, xaaraanka fogaanshaha astaan u ahaa, risqiga ilaalin jiray afkooda waxa maraya. Maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay cuntaday karinaysay, wax bay samaynaysay. Markaasaa waxaa loo soo sheegay wadaadkeedii inuu dhintay. Hadda cuntadii ay gacanta kula jirtay. Yaah, waxay tidhi, maanta laga bilaabo xalaasha aan carruurtayda siin doono iyo xaaraanta u soo dhuuman doontaan u istaagayaa, waxa uurkooda gelaya baan isu taagayaa, xalaal inay tahay iyo inay xaaraanoo ka difaaca ay tahay. Gabar gabdhaha ka mid ah Cumar ibnu Alkhadaabaa maqlay ayadoo hooyadeed diinta xasuusinaysa. Hooyadeed baa tidhi, maxay ahaydayay, waxaan aa iibinayso hee xoogaa khalad sameeyo ee suuqa gey. Maxaa dhacay? Markaasay tidhi, maya, ma samayn kari. Maxaa dhacay? Waa baqaayaa bay tidhi, ma fiicna. Naaheedhe, Cumar kuma arkayo. Naaheedhe, amiirulmu'miniin Cumar kuma arkayo. Waxay tidhi, hooyo, hadduusan Cumar ina arkaynin, Cumar khaaliqiisaana arkaaya, Ilaahay baana arkaaya. Yah, fiiri xalaal miiradka, waxa aa cunaysaan iyo waxa aad laqaysaan iyo waxa uurkiinna gelaya ma taqaanaan. Markaasaa duco ma la aqbalin baad leedahay. Ee maanta oo dhan qur'aanaan baranayaa, ma xifdin karo. Ma 2 bilood hadday qur'aanka baranayso, bisha saddexaad waa tuuraysaa. Hadday 2 sano xijaab wadato, sanadka saddexaad waxay qaadanaysaa sarwaal jiinisa. Hadday maxay ahaydayay reer yeelato, 5 sano guri ma yeelanayso, laba ilmood waa lagu furayaa. Maanta oo dhan laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Xalay oo dhan saacado intaa la eg baan waxaan ku kala dhex jiray reero intaasoo carruur isu dhalay, ya ilaa iyo midnight. Ya barwaaqada iyo khayrka ay haystaan ma garanayaan, soo ma garanaysid? Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka gabdhaheenna sharafta leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharafta agtiisa taallaa waxaa lagu helaa Ilaahay cabsidiisa. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Ninka cize iyo sharaf doonaya, Ilaahay diintiisa, Ilaahay kitaabkiisa, salaada iyo soonka, maxay ahaydaye, xijaabka iyo xishoodka, Alla ka cabsiga iyo rasuul raaca baa laga helaa. Wax intaa laga waayeyna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu hoosta ka xariiqay hoog iyo ba iyo inay u dambayso. Wadalika huwa alkhusraanu almubiin. Wasali allaahuma وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. رب اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.